Warbixin qiimeyn ah oo ka soo baxday taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika u qaabilsan AFRICOM ayaa waxa ay kaga hadleen duqeymo ay ka fuliyeen qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinta waxa ay ku saabsanayd khasaaraha ka dhashay ee soo gaaray dadka rayidka duqeymahaasi. Sida lagu sheegay warbixintan ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka soo gaaray ee qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in warbixintan guud ahaan ay ku saleeyeen qaabka howlgalka loo fuliyey iyo khasaaraha rasmiga ah ee gaaray dadka rayidka. Warbixinta ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil 2020-kii, taas oo qeyb ka ah ballanqaadkoodii ku aadanaa kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ku aadan howlgallada Mareykanka uu ka furinayo qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka soo gaaray tan iyo markii la bilaabay qorshahan lagu soo bandhigayo guud ahaan warbixinada ku saabsan duqeymaha Mareykanka uu fuliyo iyo khasaaraha dadka rayidka soo gaara. Warbixintan cusubi ayaa imaanaya iyadoo laba weerar Mareykanka uu kala fuliyey isla sanadkan, gaar ahaan bishii January 1-deedii iyo 19-ka isla bisha, kuwa oo Mareykanka uu sheegay inay ahaayeen kuwo ka mid ah warbixinada qiimeynta lagu sameynayay saddexdii biloodba mar howlgalka Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku xusan war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM bishii January. Talisku waxa uu sheegay in ay dhammaystireen howlgalkan warbixinta ku saabsanayd, kuwaasi oo sheegeen in aysan jirin dad rayid ah oo khasaare dhimasho uu ka soo gaaray marka laga reebo saddex qof oo laba ka mid ah ay dumar ahaayeen, kuwaasi oo Mareykanka uu sheegay in duqeynta ay dhaawac ka soo gaartay. Mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen warbixino ku aadan sidii ay usoo gudbin lahaayeen khasaaraha dadka rayidka soo gaara. Dhowr jeer ayaa lagu eedeeyay in Mareykanka howlgalkooda ugu badan uu fuliyo ay waxyeelo ka soo gaarto dadka shacabka, ka gadaal markii dhowr mar xog rasmi ah laga helay in dad shacab ah lala beegsaday duqeymo Mareykanka uu doonayay inuu la beegsado ururka Al-Shabaab fariisimo ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Mareykanka ayaa meelaha weerarka uu ka geysto waxaa ka mid ah Soomaaliya oo inta badan duqeymihii ugu badnaa ka fuliyey dhowrkii sano ee Trump uu hogaaminayay dalka Mareykanka. Weeraro badan oo Mareykanku fuliyey ayuu sheegay inuu la beegsaday saldhigyo iyo sidoo kale goobo u gaar ahaa hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku sheegay inuu khasaare badan ku gaarsiiyo. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.